Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, marti sharafta kale ee joogta, waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaynu dhismahan quruxda badan markii ugu horreeyday aan ka soo jeedi doono codsiga iyo soo jeedinta miisaaniyadda 2026 iyo xisaab xirkii 2024. Mudane guddoomiye, waxaan intaa ku xijinayaa mahadcelin aan ka mahadcelinayo dadaalkaagii faraha badnaa ee aad u soo gashay in ay meeshaani noqoto xarun rasmi ah ee ah meelaha ugu qurxoon, ugu wanaagsan dalkeenna. Waan ogahay dadaalkii faraha badnaa ee u soo gashay, intii aad u soo galgalatay, intii aad maaragtay hawl kale iyo safar iyo shaqo iyo reer intaba aad uga quusatay oo aad dhex fadhisay in sanadkan gudihiisa ay xaruntani bilicdasan ay noo suurto geliso. Mahadda Ilaahay baa iskale, laakiin dadaalkaa cidi kulama wadaagto. Mudanayaal sharafta leh, Galmudug wanaag fara badan ayay ku soo tallaabsatay oo aan run ahaantii ha ugu horeeyo baarlamaankan salka ballaaran ee qurxoon, laakiin dadaaladu wasaarad wasaarad ka yar iyo hay'ad hay'ad ka yaraystay intaba ma jirto, kulli waa la wada dadaalay. Waad ogtihiin ilaa iyo heer state ilaa iyo heerka daadejinta degmooyinka, dowladdu isku xirkeedu iyo wada shaqayntaydu waxa uu suurtogeliyey wanaag fara badan. Ilaa sanadkan gudihiisa waxaa noo furmaya intaasoo mashruuca ugu horeydo dekedii Hobyo. Waad ogtihiin waxa jidad dhismaya, waxa airport-o dhismaya, waxa maaragtay wasaarado iyo wakaalado dhismaya iyo inta pipeline kusoo jirta intuba waxay ka turjumayaan wanaagga iyo in ay gacmaha is haystaan madax, dhaqan, maamul, baarlamaan, ciidan, bulsho reer Galmudug inay gacmaha is haystaan. Waxay ka turjumaysaa hoggaankeenna suuban, madaxweynaheenna qaranka, madaxweynaheenna stateka, kulli siday u wada shaqeeyaan inaa waaga ka jira Galmudug. Madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa hoggaankaas Ilaahay ka sokow mahad iskale. Innaguna hadda gacmahaan maarata la qabanay, wax gooniya maynan samayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay noo suurtogeliyo inta kale ee aanu niyadda ku hayno, inta kale ee socota wanaagina uu kugu dhameeyey insha Allah. Haddii aan u soo jeesto kulankeennan maanta, wax badan ka sheegi mayo xisaab xirka. Xisaab xirku waa xisaab tixan oo idin hor taalla oo lagu soo xiray nidaamkii saxda ahaa ee caalamiga ahaa iyo tii Soomaaliya sharcigeedaba u degsanaa, soo martay hanti dhowr guud ee mid Galmudug iyo mid caalami ah intaba. Waxaa ku dhan xisaabtii 2024 aanu isticmaalnay. Waxaan rajaynayaa inay weli ii shaqaynayso. Waa lay maqlayaa, soo maaha? Waayahay. Xisaabtii aynu mashaariic ahaan iyo Galmudug wax soo saarkeedii ahaan intaba aanu isticmaalay oo dakhli iyo kharashaad intaba ah ayaa ku dhan oo lasoo tafaftiray, lasoo maartay oo dhidgareeyey. Dhinaca mashaariicda waad ogtihiin oo inagu caalamka lama keensana, dowladda dhexe ayaa ina matasha. Iyada ayaanu maaragtay ka codsannaa, codsiyada u dirnaa, iyada ayaa noo soo dirta. Wixii aynu isticmaalay inta karaankeena 60% bay noqotay wixii mashaariica weeyaan. 72% iyo ka badanna waxaa noqday dakhligeenna gudaha. Waxaan ka wadnaa ku talagalka miisaaniyadda iyo wixii noo soo xarooday ayaa intaa ahaa.
70% meel ah, 60% meel ah. Sanadkana waxaan rajaynaynaa inuu insha Allahu tacaala 2025 xisaab xirkiisa waagi aanu keeni doono inuu intaa kasii hormaro, kasii fiicnaado. Marka xisaab xirkii wadi hor yaallaa, wax allaale wixii su'aal laga keena diyaar baan u ahay ilaa inta aad ka ansixinaysaan. Mid gaara baan maaragtay guddoonkiina maaliyadda kala kulmi karaa, mid guudna halkan baa imaanaya wixii laga weydiinayo. Marka intaa u dhaafi maayo xisaab xirka. Haddii aan dhinaca miisaaniyadda u salaabto, 2026-da waxaynu noqon doonaa dowlad goboleedka ugu horreeyey ee sanadkan miisaaniyaddiisa ama golo wasiir geeya ama golo baarlamaan geeya. Weligeedna saas baan hayno, rikoorkaas baanu haysan jirnay. Inaanu rikoorka haysanno mooyaane, ammaan fara badan baanu Galmudug ahaan ka haysanaa dhinaca hay'adaha caalamiga ah, dhinaca mashaariicda socota, dhinaca wanaagga public finance managementiga. Dhankaasoo dhan horumar weyn bay Galmudug ku tallaabsatay, welina ay ku taagan tahay. Rikoorkaasna insha Allahu tacala inuu noo sii socdo iyo ammaantaasu meel aanu tagno aan maaragtay aan waa mahadsantihiin iyo hore u socdan lahayn ma jirto. Insha Allah dadaalkaasna inuu noo socdaan rajaynayaa. Miisaaniyaddu inta badan waxay ku dhisan tahay odoros, mid dhaqan dhaqaale. Caalamkuna waxaa weeyaan dee waayahan oo dhan isbeddel baa ka jiray. Waad ogtihiin donorsku ama maaragtay hay'adaha deeq bixiyayaasha ahu intooda badan howlo kalaa maarata waddamadooda uga furmay. Yurub baa dagaal gudaheeda ah ku jirta, Maraykanka baa maarata isbeddelka maarata dowladda hadda ka jirta awoodeed waxyaalo fara badan oo ama ganacsiga caalamka taabtay ama xataa maaragtay ra'yigii iyo maarata istaraatiijiyada ay Afrika ka lahaayeen, gaar ahaan Geeska Afrika taabtay, ayay ku dhaqaaqeen. Dee wax kasta oo aan ku talagelaynaa huna caalamku siduu isu bedelo ayay miisaaniyaddu ku dhisan tahay. Sanadka kan ilaa iyo wax badan baa isdhimay inta aanu joognay. Sanadka soo socdana isbeddel horumar waa imaan karaa, laakiin inay ama sidaan kusii socoto ama maaragtay kasii hoos dhac yar maaragtay jiro baan rajaynaynaa sida odaraskeenu yahay. Si kastaba ha noqoto, markii xaalku adkaado waxa weeyaan tabartaada iyo dadaalkaada ayaa la isu geeyaa. Innagoo markaa xaaladda adkaadana qiyaasayna, tabarteenna iyo dadaalkeenna kordhinayna, miisaaniyaddeenna waxba iskama dhimin sanadka soo socda. Caalamku si kasta ha noqdo, laakiin innagu dadaalkeennan kordhinaynaa, wax isdhimayana insha Allah ma jiraan. Dakhliga guduhu waxaan rajaynaynaa 14% inuu kordho. Dakhliga guud oo isugu jira kii gudaha, waxyaalihii aan bilateral ahaan hay'adaha caalamka ula lahayn, iyo mashaariicda waxaan leedahay multinationalka ama World Bankiga ama AfDB da ama kan ee socda, iyakana waxaan rajaynaynaa inay sanadka hore sidiisii wax yar oo aan badnayn aan la sheegi karin ka roonaadaan. Guud ahaan miisaaniyaddeenu waxay kordhi doontaa sanadka 26 8%, sida hadda bilaab ahaan aan u aragno. Nasiib wanaag, haddii wax soo kordhaan, sharciga ayaa noo ogolanaya inaan markiiba miisaaniyadda ku darno. Weligeedna mar kastaba miisaaniyadda aan ku bilaabno sanadka ka badan baanu ku xiri jirnay, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida maaragtay qoraal miisaaniyadeed marka loo eego. Marka waxaan rajaynayaa 2026 hadda 8% ha noo kororto, laakiin ilaa aakhirkiisa laga yaabo inay 10, 15 ay gaarto. Mase hadda ku daraynaa waxba, eightkaas ayaan u dayaynaa haddii Rabbi idmo. Dakhliga gudaha naga soo galaahi 14 milyan buu noqon doonaa sida odorosku yahay. Waa markii lagu daro 2.6 nooga imaanaya transfer gudaha ah. Midka bilateralka ah ee aan hay'adaha caalamiga ka rajaynayna wuxuu noqon doonaa 2.6 isaguna. Kan mashaariicduna wuxuu noqon doonaa 33 milyan insha Allahu tacaala. Guud ahaan 49,000,735 ayay miisaaniyaddeeda 2026 noqonaysaa. Waa qadar u dhigma 50 milyan weeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ku maamulno sharci sharcigu qabo, ugu dadaalo soo xaraynteeda sidii sharcigu qabo, kulligeen aan gacmaha isqabsanno.
Wanaaggii Galmudug ee aan 5 sano ku soo wadnay iyo horumarkii in 2026na saas kale aan usii wadnaan rajaynaynaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii wax su'aaluhu aysan jirin, miisaaniyaddeennu iyo xisaab xirkeennu waad haysataan. Intaas oo sano ayaanu maarata halkan uga doodaynay nidaamkeeda, akhriskeeda, nidaamkeeda, maaragtay su'aalo weydiinteeda, intaba diyaar baan idinla ahay maalmaha soo socda. Intaas ayaanan maaragtay soo jeedintii miisaaniyadda ku gabagabaynayaa, waana mahadsantihiin.